Munaasabad ballaadhan oo beelweynta Muuse Cabdalle taageero ugu muujinayeen murashax Yaasiin Cumar Cabdi, Yaasiin Cumar Yare, ayaa habeennimadii xalay ahayd lagu qabtay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa. Aqoon-yahanka dhalinyarada, waxgaradka haweenka iyo mudanta madasha ka soo qayb galay ayaa halkaasi uga ballan qaaday murashax Yaasiin Cumar Cabdi, Yaasiin Cumar Yare, inay codkooda siinayaan oo u sharaxan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, astaantiisuna tahay 317.
Hablahee waa guur sheegayaa, waa dhab. Cod baa laynaga rabaa, ciyaaru laynagama rabo. Mar maynaan fadhiisan mar, waayo ay sababtahay waynu ciyaaraynay, laakiin codka maxaa laynaga doonayaa? Inaynu siinaynu dadaallo oo aynaa guryaha seexan. Odayaasha toosiya, inamada toosiya.
Horta xafladdan maanta waxaa qabtay haweenkii Muse Cabdalle weynaha qabtay. Halkan waxaa maanta ka muuqatay inaanu Muse Cabdalle aanu qabiil ahayn ee laakiin uu qaran yahay. Halkanna ma aha haddii aan la idhaahdo 31-ka Mey, maalinta Isniinta, haddii aan la idhaahdo doorashada dhici doonta, waa sii caleemo saarteenoo maanta codkii wuu haystaa oo idinkaa caleemo saaray oo xafladdii maanta halkaasuu ku caleemo saaran yahay ee cod siin maysaan, horta waa caleemo saarteen, taasna ku bishaaraysta.
Mid kalena waanu ballan qaadaynaayo, dee codku haatan waa iska tirsan yahayoo waxa weeyaan waa la yaqaanaa, sidii hore maaha, waa la yaqaanaa cid waliba intay tahay iyo codka lagu helayo meel kasta. War codkayga cod aada uga badan haddaanu helo, waxaanu idin ballan qaadaynaa rag badan oo guurdoona baa jira, dhallinyaro badan baa jirta, inaanu dhinaciina in badan u soo leexan doono.
Waa ragga ugu cadcad ee meelaha badan ka soo bixi doona. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin madaalo ah, waa nin qaadiya sigaarna cunin oo har iyo habeen soconaya oo shaqayn. Ninka qaadiya sigaar cuna diyaar uma nihin. Anigu noloshayda weliga qaadiya sigaar ma cunin. Soomaaliyana waan ka soo shaqeeyey, dowladii horena waan soo shaqeeyey, soo xagaratay ma. Maantana waxa weeyaan ninka qaadiya sigaar cuna doonan mayno. Yaasiin xildhibaan Yaasiin Cumar Yare nin waxa weeye madaalo ah oo aan u baahannahay dad iyo duunyaba. Marka wiilka abtiga u nahay, insha Allah, insha Allah waanu naqaanaa sidaan dadka xu soo saarno.
Waa nin reerabtigii kor u qaada, waa nin cidina cid waliba og tahay inuu yahay nin hablaha u fiican iyo dumarka oo kor u qaada. Ilaahay baan idinku dheeriyey, guntiga dhiisha iskaga dhiga oo Yaasiin u soo baxa oo isu diyaariya oo codka siiya.
Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo dhallinyarta firfircoon ee deegaanka Hargeysa wax badan ka qaban doona, gaar ahaan waddooyinka iyo dhismaha magaalada ee isku dhex daadsan.
Waxa weeye shanta maalimood ee ka helay anigu 50 qof baan keeni karaa aan been ahayn.
Waxaan filayaa sidaa isu soo abaabusheen. Dee anigu dhowr bilood baan shaqaynaya, malaa 7 bilood kama yaro. Isma lihi dadaalka aad samaysee waad samaysay, anigoo intaasoo dhan soo taagnaa. Ficilo aad u badan baa iga kiin muuqda oo ku dayasho mudan. Aad baanan idinka mahad celinayaa. De wuxuun baa idin leeyahay wada shaqayn wanaagsan.
Dhankiisa murashax Yaasiin Cumar Yare ayaa beesha uga mahad celiyey munaasabadda ay ku sharfeen iyo taageeridda ballaadhan ee ay u muujiyeen, isagoo ballan qaaday inuu la shaqayn doono dadka deegaanadaasi ka soo jeeda.
Sharaf iyo karaamo iyo ixtiraam baan idiin hayaa abtiyaal, madaxaana ii saarantiin. Habar yar masaasad layma siin, naas baa lay siiyey, idinkuna madaxa ay saarantiin. Waad arkaysaanoo xafladdan dadka soo qabanqaabiyey quruxda iyo diyaargarowgeeda waa xaflad kudayasho mudan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay xafladda. Anigu reerabtigay waa wada mujaahidiin, meel adag baa ka soo jeeda. Waxaynu doonaynaa Inaynu wax yar iska xasuusino meeshaan anigu u socdo iyo waxa ay tahay. Anigu waxaan ku socdaa dowladaha hoose. Inta badan shaqadu waxay taallaa dowladda hoose, dowladaha sare laysma arko. Halkan mishiinkii rogmaysa ee wax qabanaysa waa dowladda hoose. Waxaa la doonayaa dowladda hoose cid kartideed leh oo aqoonteed leh inay noo tagto. Waxaynu doonaynaa uun inaynu codkeenna aynu hubinno. Haddii qolka yar markaad gasho aad jiraa malaa waad yaro dhaafinaysaa, goobta waa laynoo joogaa, lee calaamadiyo dadkeenna waaweyni ayay odhan doonaan.